Idinkoo boorane, bal dhegaysta, ayagoo boorane oo cid daawata aysan jirin oo caajis diwaad yaa daawa kara, cidnama daawa karta, rag xadaarad le maaha. Walaalayaal, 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 walaalayaalow, naagtaydii baan feer ka badiyo, nin baan u nacay. Walaalayaal, walaalayaal, naagtaydii baan ninkan u nacayoo naagtaydii baan ka doortay. Walaalayaal, walaalayaal, weliba waxaan ugu dulqaatay. Walaalayaal, walaalayaal, naagtaydii yaan dartiis dalaaq u dul saaray. Walaalayaal, aniga ma oran, adeer maxan. That's what he say, your friend. Magaraysa oo booran ahoo iscacaayaya oo isku sita isleh yaan anigu soo dhexgaloo ninkii naagtiisii oga taagta la'aa ninka kale. Bal hadalka wax duubanoo ninka gentleman oo calankiisii saaran oy biirtii hor taalla intuu soo galay liveka iyo wuxuu yidhi bujuu bajaa iyo hebelkaa bulaacadda caashaqa waxaa weeye waa saas u lahaa. Wuxuu yidhi Bondhari waxaan ugu dulqaatay buu yidhi ninka bulaacadda caashaqa ley. Gabar baa liveka soo gashay. Gabadhii markay liveka soo gashay yaa ayadoo hadlayso yay waxay tiri ninkaa bulaacadda caashaqa la yidhaahdo waa ninka jareerka ahee baalashlaha ah, ikraaraaloq jareer qabiil baa la yidhahdaa, waa ninkaa madaxa adag, timaha adag ee baalashlaha ka ahaa Boosaaso ee magaraysaa ee jarteenka neceb, boqortooyada aad u neceb. Yaa waxay tiri baa la yidhi Maxamuud Suleymaan ma aqaana qabiil la yidhahdo oo jarteenka yaa wuxuu yidhi wuu neceb yahay bay tiri. Markaasaa wuxuu yidhi waa sida hadalkiisa aan ka soo wariyey ninka la yidhahda gentleman wey. Yaa wuxuu yidhi gabadhaydii yaa Facebooka ku jirtay oo anigu markaasay comment qorto, waxay tiri viva Maxamuud Suleymaan. Wuxuu yidhi ninkii Boondari ahaabaa isoo wacayo. Markuu isoo wuxuu yidhi naagtaadii xaaskaagii yaa u comment garaysay Bishaare Caliye, waxayna tiri Maxamuud Saleymaan viva ayay tiriye. Marka waxaa weeye xaaskaaga waana isku. Markaasuu ninkan wuxuu yidhi waa siduu Cabdisalaan uu leeyahay wey. Macnaha hadalka waxba in la bedelo maro videoga anigu waa soo qaato oo soo geliyay wagta. Markaasuu wuxuu yidhi naagtayda anoo xanaaqsan yay saaxiibkay say wax oga sheegtay yaan xaaskayga aaday buu yidhi. Xaaskaygii baan intaan u tagay yaan caladisaa ugu seeray yaan yidhi maxaa saaxiibkay annagu gey baan u naqaanaa meelahan ragga ragga isjecel, rag rag jecel iyo ragga ragga garanaysaa. War anigu nin xaggee geeya naagtayda gar iyo gardarraba ayadaa saxan, gar iyo gardarraba ciday ku tufayso, gar iyo gardarraba xaaskayga cidday ku tufto ayadaa saxanoo qumareeda qoorta ku jira waana taageerayaadiya. Wuxuu yidhi ninkii yaan xaaskaygii oo Ingiriiska degan, aniguna aan deganahay, ma garanaysaaye, aan deganahay Faransiiska aan deganahay, yaan xaaskaygii feer ula tagay buu yidhi. Telefoonka yaan feer ula tago, telefoonkii baan darbiga la dhacay. Markaasaan xaaskayga caayay. Markaasaan idhi maxaad ka rabtay ninkayga? Ninkayga maxaad u caysay baan idhi buu yidhi. Markaasaan ninkaygii aan ma garanaysaaye ninkaygii maxaad u caysay baan idhi. Ninkaygii baan ka celiyey buu yidhi, waan ka celiyey ninkaygii. Markaasaan abaalka u galay ninkaygii. Markaasaan ma garanaysaa idhi waxba kama sheegi kartay ila waa hadalka siduu u leeyahay weye. Naagtiisibuu ninkii saaxiibkii ahaa oo markaa oo ninkii uu leeyahay yuu xaaskiisii u dubeeyo, u qaracayo, uu iska buriyo. Marka ninkii yuu ka juus garaystay xaaskiisii wuu caayay oo afliga. Waa siduu hadalka u dhigayo een anigu ku dhegaysteen cajalada u soo dhigood ila daawanayso maanta. Waxaa la yidhi beeraalo meel fog iyo meel walba markhaati kasta. War waxaan waxa idinka la timaadeen weeye suuqiyo idinka dansan baan anigu soo dhexgalay, suuqii buu kor u qaado. Hadda miyaa ku yaa 800 miyaa ku daawan ama 700 ama 500 ku daawanayso? May Duqbilow baa karbaashaya. War inaana Duqbilow ku soo qoro karbaash, aanan Duqbilow baa karbaashaya adeer maana soo caanbaxbaal kartan maro. Bal halkaa igu yarahay waxyar su'aale waa idinka gar qaadanaya. 1200 qof bay ku daawanaysaan. Labadaa hadda sawirkaygu soo qaatay waalidkaygu ninka buraacadda caashiq la yidhahda caaye asoo dishiis leh waa caayi karaa beesha dishiis leh dad la dhasho tolkayga oo magaranaysaa dhiiggayga dheecaankayga waxba ku dhihi maayo. Shaqsigaa baalashlaha u caayi maayo. Balageysta hal sano maalintaan ka buriyey, balageysta maalintii aan ka fiijiyey, anaa idinka fiijiyey adeer macane, maalintii aan ka fiijiyey ee aan fire baa tihiin ku iri maskaxdii intaan shiilay aan ku cuni lahaa, ila waa siyaasad naftirkeede, ee aan ku cuni lahaa aan kaga fiijiyey Midnimo Qaran ee bannaanka intaan ka dhigay Midnimo Qaran xalfadaha aan dhiganayno oo magaranaysaa wataa madaxweynahanagii guddoomiyahanagii hadda Xamar laga soo dhaweynayo laga soo fiijiyey ee aan ka fiijiyeen bannaanka ka dhigay, ay bannaanka ka istaageen ee yidhaahdeen annagaa nala jecel yahay oo nala rabaa raaca ka tagaan ku yidhi laakiin ururkan anaa idinka fiijiyey baan ku yidhi. Ay tageen caay bay ugu bilaabeen, waad aragtay, caay bay bilaabeen, waa bujuu bajaa, waa walaalayaal intay baash ka dhargaan, baash khabriga intay ka dhargaan biirta iyo leeyahay walaalayaal, walaalayaal, bujuu bajaa maxaad u daawataan? Walaalayaal, bujuu bajaa maxaad u daawataan? Walaalayaal, bujuu bajaa maxaad u daawataan? Xanaaqa viewga anigana intaan dilo inaan suuqa ka saaro ugu talagalay yaan tigid goostay moogtahay.
Waxaan Ilaahay baa geniusku aniga iga dhaliyey en ka soo jeedo yaa maskax IQ-geeda waa above to 100 weeye. Adiguna IQ-gaaga bulaacadda caashaqa iyo kan naagtiisa kaga sheekeynayo, xaaskaagii baad kaga sheekeynaysaa Facebook. Anaa soo dhiga videogaaga soo gelin. Yaan saan u diloon u aamusiyaan tigid goostan ku yiri Xamaroo qarxyo ka dhacayaanoo ee caadi ahayn baan diyaarad u raacoon diyaarad goostan garanaysa li soo dhoweeyey oon tusay bujuu bajaagan af Soomaaliga aan garanayn sida loo jecel yahay inuu laandheero yahay oo Soomaalida dhex galo. Ilaa ragga waa laisbursanaya, idinku waxaa ma ogdiin. Markii baan ragga qarraacmeen, way qarraacmeen, dowladdii bay sii naceen, dowladdii iyo garqadiyadooda bay ka tageen. Nimankii kale xaggaa ha biqlaysana ma la soo dhaweyno, annagii baan gacan saar leenahayo xaggaas dee mucaaradka. War halkaa markay marayso intaasay Duqbilow ku tufayeen, balageysta, intaasay Duqbilow ku tufayeen oy ku dheganaayeen oo dadka qaar xataa qaar kuwa dhegaysanayo ayaga iskala jooga yaa xataa ku nacoy. War wiilkan yarka ahee idinka yare, idinka aqli badan ee Ilaahay nasabka uu ka dhigay ee beesha Ogaadeen u dhashay ee Ilaahay Soomaaligu uu ka dhigay, war iska daaya. Kuwa yaroo Ogaadeenoo xanaaqsanoo akiraayay yaa meesha u tago u sheergareeyo oo magaranaysaa waa wareeray, waa dawaqeen moogta. Waa idinku raaxaysanaya. Aar anigu ka sheekay kuma oran naagtaada, saaxiibkay baa naagteeda uga taag waayana oro dheh kumaana dhihin anigu. Halkaa markay marayso, bal dhegeysta, xaggaa markay taaganto, halkaa ay marayso oy bartaa baashu marayso, yaa suuqii ka baxeenayso. Ani sidaan u fahmay weeye, bal dhegeysta, anigu saxaan igama helayaan. Yaa waxay jiraan aan isku dhacdhacno, laakiin meel xun bay ka gaarto. Sir aan anigu u baahnaa inaan ku karbaasho oo revengiga aan kaga argoosto u baahnaa unbay hal mar soo baxay. Aan isku shidanno, anna YouTube-ka ha ii kaco, adna Facebooka ha ku yar kaco, rag baa isku dhac. War meeshan waxba kama tihin. Soomaalidan idi aragtay rag qowla inaadan ahayn, Soomaalidan idi aragtay inaad jaahiliintihiin, Soomaalidan idi aragtay inaadan mucaaradkiina raggaas Daahir Calasow iyo Booska iyo laandheerayaasha yaa dhaamo oo mucaaradnimadooda iyo qabiilkooda uu cad yahay. Idinkuna qabiilna waad caayaysaan, cidnana magaranaysaa qadiyadiinna iyo mowqifkiina cid fahmi karta male. Waxaa weeye aad iyo aad baad magaranaysaa ugu dhex warartay Facebook. Baashii talaaba dheeraha la oranayay biirtaheedna idin dishay, idin baabi'isay heer marka aan isku shidanno oo bal sida uu Duqbilow oga hadlo uu noo salo. War haddaana ka hadlayn ma idinka arki lahaa? War laandheerahan u qira Duqbilow aad iyo aad Facebook wax uu taabto adeer isagoo dhagax ahaa buu dahab isu bedelaa. Wallaahi been maa. Bal dhegaysta, war xaqiiqda ka shakeynaya mogta, aad iyo aad baan xaqiiqda uga shakeynaya. Bal aad ii dhegaysta. Nimankiioo booran oo cid daawatay cid dhegaysta ayagiis cacaayaan iyo sirta ka soo bakato si xadaaradda usii kacdan saan u fahmay kolley saan u fahmay wey si xadaarad usii kacdo. Ninkii boondha, ninkii ahaa gentleman waa iska nacas, waa nin la wato oo jaahil oo nin kale oo garanaysaa ficiise xaasiyaan aniga uga shakeeya. Maaha inaan anagu samaynayno cid noket. War wixii Facebooka ka dhacay baan analyze garaynaynaa oo weliba hiidka idinku gaarsiinaynaa oo weliba oohin idinka keenaynaa, calaacal iyo baryootan iyo oohin inaad oysaan idinku gaarsiinaynaa oo weliba Duqbilow markuu baash ku celceliyo uu wado yay sii soconaysaa. Bal tag, bal aad ii dhegaysta, dhegaysta, bal dhegaysta, bal aad u dhegaysto oo cidna daawanin baan videoga soo qaado, title macaan baan u sameeyo, wixii baa hiid noqday. Ma garanaysa halkaa markay marayso oy xaggaa ay taagan tahay oy halkaa baashu marayso, yaa rabaa wax yar inaan Soomaaliyada ogeysiiyo. Horta ninka ugu afgaaban baana Facebook, ninka ugu xishoodka badanna waana nin waalidkiina ma caayo, qof dumarna weligay barta kuma caayin, mana jeceli inaan qof ku shito oon magaciisa intaa soo qaada aan karbaashana ma jeceli. Siyaasadda Soomaaliyeed iyo Soomaali weyn iyo calanka bartaa ii saaran yaan duuriya anigu, waad ogtiin ood la socotaan. Waa laygu shitaa oo kaftanka iyo xadaaradda Facebooka waa laygu shitaa, waan ogolahay. Laakiin jaaniskan adeer bulaacadda caashiqow jareerka ma garanaysaa ee baalashlaha ahaayow, adeer nin saaxiibkaa ah ceebta maanta aad dhex joogto taa weeye. You own best friendkaaga aad sheegaysay yaad ma garanaysaaye naagtiisii, dhegeysta, naagtiisii xaaskiisii yaad ku kaliftay inuu intuu Facebook soo fariisto uu yidhaahdo xaaskiisii uu ka sheekeeyo yaad maraysaan si aad view u heshaan. Annaguna idinka dabcin mayne, xaqiiqda iyo runta iyo waxa jiro yaanu ku celcelinaynaa oon ummadda fahansiinaynaa. Saaxiibkaa wuxuu afkiisa ka qirtay uu yidhi oo duubanoon annaguna meel dhigannoon haynaa oo haddii loo baahdo life markaan ku soo noqonaan ku soo celinayna. Ninkaa bulaacadda caashaqa la yidhahda xaaskaygii buu igu diray, weliba wuxuu igu yidhi naagtaada fur, naagtaada fur. Aniguna waxaan leeyahay oon ummaddana weydiinaya, sidee baan anoo Facebooka naagtayda oga hadlaa?
Sidee baa nin facaya anigu xaaskayga igala sheekaystaa? Sidee buu ii yidhaahdaa naagtaadaa qortay wax, naagtaadaa comment garaysay wax? Sidee buu ii yidhahdaa heerkaa? Marka horeba maxaa ku gaarsiinaya? Waxa i gaarsiin karo muxuu yahay? Ma garan karo. Kolley anigu damiirkayga iyo sinjiga aan ka soo jeedo iima ogola inaan wax noocaasoo kale ku dhaqaaqo, laakiin ragga aan ka hayna arrintaas weeye. Bulshadii baad maanta ku dhex ceebaysan tihiin. Bal dhegeysta, bulshadii baad maanta ku dhex ceebaysan tihiin. Waxa inoo soo baxay een sugaynayn daawannay waxaa weeye inuu iska ooyay ninkii gentleman aha, kii kalena calaacal ku jiray oo gabdhihii laysu dabamaray. Dhaqan Soomaaliyeed ma aha dhaqan Soomaaliyeed in gabdhihii la isu dabamarayo oo ma garanaysaa saaxiibkii uu naagtiisii ka furanayo. Heerkaasay bahashu la gaartay rag. War halkaa markay fasirayso bulaacadda caashiqaadii dhegeyso. Intaasaa caayaysa ummadda ku nacda adeer macaan, intaasaa Duqbilowd ku dheganayadood aflagaaday. Maxaa tahay? Kaam waxaad ku jirtaa Turki, muxuu ahaa meeshan Talyaaniga yaalo. Dadka deriska kule ee ku yaqaana ama magaalada kula degan waa kaa faanaa, kuma salaamaan xataa. Adoo tal eh oo bahashii cabayo oo khamrigii cabayo oo lagu dareemay dadkan waa wadadadu intelligent oo wax wada barto, YouTube-ka daawado oo alalaxa iyo alalax kale kala barto oo kala yaqaana wey. Adoo alalaxa oo bahashii khamriga biirta cabayo yaad iska soo gelaysaa, soo fariisanaysa. Intaad biirtii ka dhartid yaad soo fariisanaysaa, ummaddii ku baratay oo ku aragtay. Intaasaan ku yasayay, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi. Maanta waa inaan idinku raaxaysto, idinku jilgareeyo, revengegana aan ku sugayay, the good time, the right time aan ku sugayay, inaan maanta hiidka idin gaarsiiyo, idin xanuujiyo, idinku wareejo. Waa waxa raba wey, waxa sugayay. Intaasaa Duqbilow caayaysood ku dheganayd adeer, waa kugu raaxaysanay. Kaaga jawaab iska daya, xataa inaan page-kayga sawirkaaga aan soo dhigo waa kugu yesay. Adiguna sidii dhoocil aan dhoocil kale ka shakasay ila kolley dee magaranay magaraysaa, ila lug kale nagu taallo, saddex lugood baan saa ugu taagan, laandheer laandheer waa iska foorartaa oo magaraysaa iska foorarsaa. Waana Yurubtaana, waa kii Queenslandna way degan tahay, ba hebelkaa meekaabna waa degan yahay oo aad iyo aad buu degan yahay, magaraysaa. Yaa Duqbilow, gabdhihii baa kula yaaba, gabdhihii dumarkii baa yaaba oo yidhi: "War bulaacadda caashaqa ninkana la baxow, war ninkan maxaa dhacay? Ma lugtan uu sheego yaad xubbi ku tahay?" Baa la yidhi. Lugtan saddexdan lugood ee Duqbilow ka hadlaya, ila labada lugood lug waad ku taagan yahay oo ku socdaa oo uu ku ordaa, waa Ilaahay baa ugu talagalay. Lugtan kale ee saddexaad uu ku laandheereeyo ee maroorto ee qallocdo, ma lugtaasaad xubbi ku tahayba xataa laguu soo qoray oo aad Duqbilow sawirkii intaa soo qaatay iska caayaysa ku dhiganta. Ilaan macnaha anigu noocaa marka sababtaan ku yeeshay oo ceebaanka macnaha gabar haddii intaan jecel jilnay oo "Baby, baby, I love you, I love you, macaanta, I love you, I love you" aan galno ee igu xumaato oo ama aniga aan ku xumaado ku kala tagno, waa iga xanaaqaysaa. Marka waa iga xanaaqaysaa oo sawirkayga bay qaadanaysaa mar wal, ilan jacayl bay ii qabtaa boogtay. Waa nin foorraa tahay adeer macana, ceebta George magaraysaa, nin fooraro maaragta. Weli anoo sawirkaaga qaadaya ama soo qoray waa ku yasayey, bahdilaadtii ugu xumeed baan kugu sameeyey. Maantana saaxiibkaa naagtiisii yaad ka furanaysay oo Facebooka dhex taallo afkiisa ka qirtay. Dhegaysa, yaa gabadhu markay xanaaqda ninka ay jeceshahay oy lugtiisu u foorarto ay aad u jeceshahay, dhegayso, ay lugtiisu ay malab u tahay oo ay aad iyo aad u jeceshahay ka maarminoo markay indhaha isku qabataba ay lugtii uun soo xasuusanayso, lugtii uun niyadda ka galayso, oy lugtii uun leedahay lugtan, lugtan cid kaley, lugtan, lugtan ay leedahay, sawirkaygay qaadaysaa, anigay i caayaysaa. Markii magaca Duqbilow ee maqashaba way xanaaqaysaa, sababtoo lugta saddexaad banba niyadda kaga soo dhici. Lugtan saddexaadee laandheeraha saddexda lugood ku taagan unbaa niyadda kaga soo dhacayso. Markaasay xanaaqaysaa gabadhi, markaasay mar walbaanoo ogeyn yo inta iska oyso oy sawir soo qaato yo igu tufaysaa mogta. Qaabkii unbay dadka le war waxaan muxuu ahaa baa layidhi. Yurub waa lagu hallaabaaye Duqbilow, war nagala tag, waa nijaas baa tiinne, naga tago waxa noocaas. Annagu Yurub ma joog, Ameerikaa joognaayo, taraag baan wadanaa, waa shaqaysanaayo, waan xamaalanaaba kuriyo, xamaalkaasaan ku jirnaa oo Ilaahay amarkiisa caddaa baan ordaynaa oo nin shaqaysto oo carruurtiisa shaaha u soo saarto oo Ilaahay laandheerow ka dhigay baan ahay. War nagala tagaan ku yidhaha, waxaan Yurub jooga biirtu marmar. Dhegeysta, baashan khamriga la yidhaha horta waa bahal waalan wey.
Ninkaas waxaa laga yaabaa saan inayba tahaa, laga yaaba gabadhaa yartay xanaaqday ee 15 jirka ahee aan jacaylka uga baxay amar se u xanaaq inuu xanaaqa laga, because khamrigaas markuu cabo ee TV-ga daawada waxaa laga yaabaa inuu ku hiisalaanayo balaayo iskaarka laga yaaba garagtaadeed. Marka halkaa markaa kaga baxo, ummaddu saasay kuu taqaanaa. Sababtaa Duqbilow maalin walba u caayashid, ugu daba dhegan tahay, aar lugtan saddexaad ba rabteena u forsamna nagala tag nijaasada Yurub ma naqaana, Ilaahayna Yurubna ma geeyo. Halkaa markay marayso, adeer, shabagan waa kusoo dhacday si qurux badan oo wanaagsan oo fiican. The timeka aan sugay, fiiri, the timeka aan idila sugayaad kusoo dhacdeen. Intaasaa Duqbilow caayayseen, aflagaadaynayseen, ku dheganadeen, idinmuu soo jawaabo, wuu idin aamus, idinkiyo isbursanaya oo ninkii kale oo saaxiibka ahaa ee adna aad sheegaysa inaad saaxiibkii tahay oo aad ceeshow milix tihiin yaa intuu bartaa YouTube-ka ee soo galay uu soo fariistay. Anigu excuse baan u sameeyey, waxaan idhi bahashii buu ka dhargay baan, bahashii uu cabayey buu ka dhargay baan. Dhagayso, intuu bartaa soo fariistay yuu yidhi, madaxu soo qabsadaaye, "Walaalayaal, walaalayaal, walaalayaal, walaalayaalow, naagtaydii baan feer ka badiyo, nin baan u nacay. Walaalayaal, walaalayaal, naagtaydii baan ninkan u nacayoo naagtaydii baan ka doortay. Walaalayaal, walaalayaal, weliba waxaan ugu dulqaatay. Walaalayaal, walaalayaal, naagtaydii yaan dartiis dalaaq u dul saaray. Walaalayaal." Aniga ma oran, adeer macaan. That's what he say, your friend. Ku celcelinaynaa, ku soo celcelinaynaa si ummadda u fahanto, aad iyo aad ugu fahanto. Ta ugu dambaysa marka clip yar baa liisoo diray oo fane soo dhaaranayaa la tusoo. Duqbilow, haddaadan eedin, haddaadan eedin, war bartan ma aha kaamka ku jirto meeshan America la yidhahdo. Anigu adigu kuu dhaaran maayo, laakiin waxaan ogahay inaad laangaab xun, cuqdadaysan, cuqdad dishay inaad tahay. Weliba inay ku soo faraxumeeyeen boqortooyada reer Puntland, inay aad laguu soo faraxumeeyey oo aad bahdilanto, weliba lugta Duqbilow aad raadinaysid. Yaan anigu igu maqaale inaad baalashla ahayd oo Boosaaso aad baalashla ka ahayd, adoo ilmo yare aad dhex taagnayd suuqa oo ciyaal suuq ahaydoo rag mirqaansan. Ileen waa dhibaato xun weeyaan. Waa qisooyinka liiga shekeeyey, waa sababta sawirka aan hadda qisada naga shekeeye weeye, magaras baalashla yar oo baashan koolada dhuuqo oo Boosaaso dhex joogo oo rag badanna iska mirqaamaan oo magaraysa aad iyo aad oo intay aad u mirqaamaan, aad iyo aad intay mirqaamaan, baalashlaha yarka ahee kuusane, timaha yar adagoo, ma garanaysaa, meelan ordayo, aabba la'aanta ahe, hooyo la'aanta ahe, halkaa bacda iska wata ee derbigaas ka jifa, waxaa laga yaabaa inay, ma garanaysaa, waxbana dhihi mayna, ma garanaysaa. Waa dhibka dhibaatada dhaqan xumada ku haysata wey. Waa sababtaad nin baan saaxiib laahayay. War Maraykan iyo Yurub rag saaxiibo ma noqdaan gunya guntu dhasho.